Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ayaa maanta si rasmiya shahaadooyin u guddoonsiiyey qaar ka mida warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, kuwaasi oo kale ahaa TV-ga qaranka, Raadiyo Hargeysa, madbacadda Dawan. Munaasibadan uu shahaadooyinka wasiirka hore ku guddoonsiinayey mas-uuliyiinta kala duwan ee waaxahaasi ayaa ka qabsoontay howlka weyn ay leedahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasibadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kana soo qayb galay shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee kala duwan. Geesta kalena waxa uu wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosta ka xariiqay, maadaamaanu ka mid ahayn golaha wasiirada ee xukuumadda cusub, inuu la sii shaqayn doono, wixii taliya tusaalahana uu siin doono haddii ay
Wasaaraddu ay u shaqaysay kambeynkii iyo ololihii doorashada, inaynu maxaan ku dhahdaa aynu abaalgudyo bixinno. Hore aynu ka wada hadalnay, waxay soo gaadhay maanta awoodiska ama abaalmarintaasuna muddo way taagay. Marka arrimaha Ilaahay baa iska wata, maanta ayay ku beegantay.
Geesta kalena mar wax laga weydiiyey farqiga u dhexeeya xukuumaddii madaxweynihii hore talada ka daadegay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xukuumadda cusub uu soo dhisay madaxweynaha shanaad ee u curtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, farqiga u dhexeeya, waxa uu ku jawaabay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa intii uu soo baxay golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Teleefonkii wuu dabi waayey oo markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaal bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, "Wasiir, maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadka maxaan ku dhahdaa ay u ololeeyey ee madaxweynaha maxaan ku dhahdaa ay ugu ololeeyey?" Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. Warmaan ahayd. Ya alxamdulilah, maanta waxaan ahay ayaan isleeyahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa.